Ciidamada nabadgelyada wadooyinka ee ka howlgala gobolka cagaaran ee Gabiley ayaa saaka howlgallo ay ka fuliyeen gudaha magaalada Gabiley waxay ku qabqabteen islamarkaasina ay xabsiga u taxaabeen qaar ka mida gaadiidka loo yaqaano bajaajta ee ka dhex xoogsada gudaha magaalada Gabiley, kuwaasi oo lagu eedeynayo in aanay gebi ahaanba aqoon u lahayn sharciyadii iyo in aanay ahayn kuwo qaadi kara mas-uuliyad, islamarkaasina iyagu marar badan sababay khasaare kala duwan. Waa sida lagu eedeynaye. Aynu ku horreynay haddaba qaar ka mid a dhallinyarada iyagu ku xoogsada bajaaj oo cabasho ba'an ka muujiyey taliyaha taraafikada ee gobolka Gabiley, kuna eedeeyey mid ku amar ku taaglaynaya mas-uuliyaddii iyo xilkii uu hayay ummadda, islamarkaasina sifo sharciga baalmarsan ku xidhxidhay gaadiidkooda. Waa sida ay iyagu hadalkooda u dhigeene, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Saaka cabasho weyn baanu qabnaa. Waxaanu u soo jeedinaa taliyaha taraafikada oo saaka hanjabaad maanta liisankii aan laygu yidhi warqaddii aan samaystay $80 layga qaaday oo maanta shaqayn weydo, laygu yidhi laftii awgeed baa 80-kaygii doolar aan kaarka ku sugayey ayaa laygu yidhi warqaddii ma shaqaynayso, ayaa saaka baashii layga xidhay. Waxaanu leenahay bahda cadaaladda tallaabo sharciga ha laga qaado si deg dega, weliba cabashadeeda annagoo dhallinyarada gobolka Gabiley ee bijaajleyda ah si deg dega cabashadeeda nalooga soo jawaabo. Haddii taliyahaana waxaan leenahay nalaga bedelo, waa cagajuglayn, caburin, kow maaha, laba maaha, waa markii saddexaad, sharciba maaha, waa caburin weeye. Markaa qadarkaa dhacay buu noogu cagajuglay saako bahladeedee nalooga wada xidho oo naan maanta wax bijaash oo shaqaynaysa gobolkii ayna jirin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Annagu maanta halkan waxaanu kaga hadlanaa annagoo ah tagsiilayaasha Gabiley ee bajaajka ku shaqaysta, caburin ay nagula kaceen qolada taraafikadu, taasoo ah ma shaqaysan kartaan. Qof meheradiisii laga xidhay waddankii adduunka kama jiro. Wax sharciya annaga hadday nagu hayaan noo soo caddeeyaan, laakiin qofkiioo shaqaysanaya ayar halkaa la iska xidho. Adar carruuraan nuu soo baxnay annagoo da'daasaa, xaasas baanu leenahay. Xaasaskaygii dee maanta wax la siiyo baayeen, hadday iyagu siinayaan dee waa mawduuc gaara, dee dawladdu shaqo kale noo hayso, laakiin shaqa abuurkii aanu samaysannay eenu tahriibka kaga maarannay in maanta nala hor istaago, halkaa xumaan naloo istaago, taa xaquma lihin baanu leenahay. Saaka anoo soo tooso bartaa marayinba leex waxaa la yidhi bahal baa rogmatay. Gaari kasta maalin kasta u dhacaa, gawaadhidu gawaadhidoo dhan lama xidho, taas ma annaga nalagu haysta.
Raxiim, anigoo ka mid ah bajaajliyda ay maanta dawladdu farakaca xun kula kacday taliyaha magaalada haystay taraafigeedani oo Axmed ugu magacaabo, inuu wuxuu qofkii sharci kuugu leeyahay wixii dee kuu haysta inuu kuu sheego. Waxyaaba markuu isagoo noo sheegin ayuuna dhirbaaxay, halkaasay nagu tiran. Taliya, maxaad nagu haysataa baanu nidhi. Maxaan maanu xadgudubnay? Ma sharcigaa nagu xadgudubnay? Gala buu yidhi. Waa taliyihii mas-uulkii ee loo soo diray ayaana ee gala.
Geesta kale, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Gabiley, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Maxamed, oo isaguna awaamiir culus u diray islamarkaasina ka hadlay caqabadaha ba'an ee ay loo yaqaano bajaajta ay ku hayaan bulshada iyo khataraha ku soo wajahan bulshada ee ay kaga hortegayaan awaamiirtani cusub ee uu ku soo rogay darawallada ku xoogsada gaadiidkani bajaajta iyo weliba mulkiilayaasha iskale gaadiidkaasi. Taliyaha oo ka hadlaya ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad ogtihiin waxaa waddanka kusoo batay gaadiidka yaryar ee la yidhaahdo bajaajta ama fitista. Markaa waxay noqdeen wax ka badan wixii wadooyinkeenna iyo magaalooyinkeennu qaadi karayeen, tiro ka badan ayaa magaalo walba joogta. Sidaa darteed waxaa badatay dhibtoodii ay ku hayeen gaadiidka weyne wadooyinka maraya, ay ku hayeen bini aadamka wadooyinka lugeynaya, ay ku hayeen, maxaanku idhahdaa, dadka ay qaadayaan, yacni ay yihiin kiisaska u badan ee dhibta geysta, ee shilalka geysta. Intaasi oo ay u dheer tahay inay haddana akhlaaq xumada, maxaanku dhaha, macsida, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha sharcigeenna islaamiga iyo qawaaniinteennuba ay mamnuuceen inay had iyo jeer ka shaqaystaan markay waayeen oo suuqii ay ka bateen oo ay waayeen wax ka shaqaystaan. Runtii dhib culays weyn degmada Gabiiley iyo gobolka guud ahaan culays weyn oo amniga taabanaya ayay ku hayaan gaadiidkaasi. Marka waxaa loo dhiibay wiil da'yar oo underage ah oo 14, 13, 10 ilaa 15 ayaa loo dhiibaya. La eegi maayo khibraddiisa darawalnimo, qofka u dhiibaya eegi maayo, laysan iyo sharciyad ma leeyahay eegi maayo, mas-uuliyad qofkani mas-uul Rabbi mas-uuliyadda u abuuray oo garan karaa dhibta bahashana geysanayso iyo, maxaanku idhaahdaa, khasaaraha uu geysan karo waxa ka ratibmaya ama qof inuu jiiri karo xataa dareensan loo dhiibi maayo. Waxaa loo dhiibaya wiil underage aan laysan lahayn, akhlaaqdiisu fiicnayn, dhaqankiisu fiicnayn, wuxuu doono bahashaa ku geli kara ayaa loo dhiibaya.
Waxaa dhacday wadooyinka markay marayaan saddex baa isgarab ordaya, waddadii way xidhan tahay, iyagaa isku dhacaya, rakaabka ay sidaana uu ku halaagsamaya. Gaadhigu bahashaas seedkeeda mari mayso, ilaa maba yaqaan gaadhigiisu seedka u mari karo, xajmiga gaadhiga kale ku dhaafi karo, dariiqu intee leeyahay, waxaas uma cabiro. Bartamuhu iska marayaa, ka ka horeeya waa ku dhacayaa, ka ka dambeeya dhaafi kari maayo. Yacni wuxuu bartay furaha iyo bahashaa unjeedi dhaqaaji. Waxa ay bilaabeen inay ku khamaaraan oy lacag ku kala qaataan. Waanu soo qabanay oo sharciga ku maray. In la isugu faano anaa soo wadi karaa oo lugahan saddexdaba dhulka uga qaadi karaa, oo labaan ku socodsiin karaa, oo labada dambaan ku socodsiin karaa, oo lacag lagu kala heli.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.